Xafladan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, culamo udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, rag iyo dumar, maamulka degmada Cadaado iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaana lagu daafuray dib u howlgelinta iyo wadatashiga bulshada qeybaheeda kala duwan ee dhisidda golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa ugu horeen ugu baaqay bulshada reer Cadaado iyo odayaasha dhaqanka inay fududeeyaan dhismaha soo xulitaanka golaha deegaanka Cadaado.
Ha la dedejiyo in wax la dhiso. Wasaaradda kuma xirna, wasaaraddii waa diyaar. Hadda ka hor waa noo timid, hoolkaana noogu timid, annaga xaggeenna wax yar ka socon waayeen, haddeera diyaar tahay. Ayaga waa noo joogaan, qoladii kaalmeyda waa noo joogaan, maamulkeenna waaba hadda mar hore anagu shaqada dhiibnay. Waxay wax ku xiran yihiin waa bulshada oy odayaalku ay mas-uul u yihiin oo ay kaaba qabiilada ay taladu hadda kabacdi xooggooda aadi doontaa. Ayagaa marka waxaa laga rabaa inay barnaamijkaas ay dedejiyaan oo ay ka shaqaysiiyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa ka hadlay qaabka loo dhisayo golaha deegaanka ee degmada Cadaado.
Waxaa looga baahan yahay odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, si ay u taageeraan wasaaradda oo shaqadan qaban doonta. Waxaa ka mid ah, kow, in la helo aqbalaad bulsho, oo hadda aan u fadhino bulshadu inay aqbasho shaqada in la qabanhayo. Horeyna u aqbashay, haddana ay diyaar u tahay inay aqbasho. Waxaa qayb ka ah runtii oo lama huraan ah in la helo hanaan hufan oo cadaalad ku yimaada oo golaha deegaanka lasoo doorto, uuna ayna jirto runtii lambar dad ah oo matalo. Waxaan ugu talagalnay shaqadan oo runtii waqti badan soo jiitamaysay inaan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan kusoo koobno, oo 30-ka bisha Julaay 2022 aan helno guddoomiye degmo iyo golo deegaan oo diyaar ah.
Maxamed Shariif oo ku hadlayay magaca dhallinyarada aqoon-yahanada Cadaado iyo Sahre Cadaawe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado ayaa soo jeediyey in jaanis la siiyo dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaan ogna, waxaan naqaanaa dhallinyaro badan oo musharaxiin ah oo waxbartay oo degmada laga yaqaano, macallimiin ah, saameyn leh. Dhallinyaradaas ayaga laftirkooda inaan bannaanka la geynin oo door la siiyo. Odayaashu waxay yaqaanaan uun in oday kale ama qof kaloo aan somehow waxtar lahayn inuu kursigii xeer waxa la dhaho la sameeyo.
Annaga gabar nooguma jirto dowladda federaalka, nooguma jirto maamul goboleedka Galmudug. Waa matalaadii ugu dambeysay golaha deegaanka. Lixda xibnood oon ku leenahay maanta halkaan u taaganahay, gabdhahana noogu tartamaya. Wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Cabdi, waxaan ka codsanaynaa korunoo noogu reeba gabdhaheenuna aan ku tartano. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambayn, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Waayeel, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka heer Cadaado inay la ilaaliyaan sharciga soo xulitaanka golaha deegaanka ah ee degmada Cadaado, ilaaliyaan qoondada haweenka oo 30% ah.
Horta annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ballan inay qaadaynaa waxaa weeye waxa nidaamkaasu qabo wax ka baxsan inaanaa gelin. Annagu odayaasha waxaan qabaa doorka ugu muhiimsan sidii la sheegaba iyagaa iska leh. Waxaan ini sheegaynaa haddii sidaas loo dhaqmo waa ku celinaynaa asagaan hadda markaa qofku karaamada iska qaadaya, annagu kabaanaa qaadin, waa fiirsanaynaa. Marka waa in la iska adkeeyo. Marka gabdhaha, odayaalo, waxaa laydinka rabaa cid kastaba kootadii gabdhaha inuu bannaanka iska soo dhigo oo annagu ishaan ku haynaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan reer Cadaado oo culummo leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo maamul leh, oo xildhibaano leh, waxaan ka codsanaynaa gacan buuxda arrintaa inay naga siiyaan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.